Bacduhum qaarkood libacdin barka kale caduwun cadow buu u noqonaya, way isnacayaan. Ila almuttaqiin, kuwii muttaqiinta oo Ilaahay ka baqayn wey, almutaxaabiina fillaah, Ilaahay dartii isu jeclaaday, wanaagga iyo daacaday isu raacayeen, fi lcibaadati ayay isu raacayeen, fi lcilmi ayay wada raacanayeen, fi lmasjidi ayay wada tagayeen, fi salaad bay wada tukanayeen. Kuwa sidaa ku saaxiibay, wanaagga ku saaxiibay, ayagoo isjecel ayay jannada gelayaan. Isjecel bay jannada gelayaan. Oo marka waxaa loo odhanayaa, yuqaalu lahum, ayaguu ku dhacayaa, ila almuttaqiin, yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi: yaa cibaadi, addoommahaygiyo, laa khawfun calaykum, cabsi dushiina ma ahani, alyowma maanta, walaa antum adinku taxzanuun, ma murgaysaan. Wax murug ana korkiina ma ahaanayso. Yaa cibaadi markii la yidhaahdo, dadkii oo dhan markaa waxaa wadagelaya rajo, rajaa gelaysa, laanna addoommaha Ilaahay baa la wadahay, moogtahay. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Gaaladii way soo wada hanqaltaagayaan, war waan fakanaynaa, addoommihii Ilaahay baan wadanahay maanta, addoon Ilaahay baan nahay. Aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin baa le markaas. Aladiina addoommahaasoo aamanuu rumeeyeen biaayaatina, aayaadkeenni, oo wakaanuu ahaadeen muslimiin. Markaasay gaalada madaxa wada laabayaan, waa isku naxayaan de, kuma jirtaan weeye adinku, hoos bay markaa u foorarsanayaan. Yaa cibaadi, yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi mutaqiinta ah: yaa cibaadii, addoommahaygiio, laa khawfun calaykum, cabsi dushiina mahani, alyowma maanta, walaa antum adinku taxzanuuna, ma murgaysaan. Dhibaatada iyo shidada maanta jirto waxba muruga dushiina ma ahaanin. Aladiina addoommahaasoo aamanuu rumeeyeen biaayaatinaa, aayaadkeenna rumeeyeen, oo wakaanuu ahaadeen muslimiin, kuwo muslimiin oo hoggaansamay noqday. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: udkhulu ljanna, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinniba, xaasaskiinni adduunyada aad ku qabteen ee muuminiinta ahaa, kuwo kale xuuruciinana jannada idinkaga horeeyaane, adinka iyo haweenkiinaba jannada gala. Tuxbaruuna, waa laydinka farxinaya, waad farxi doontaan maanta, waa laydin nicmaynaya. Yudaafu calayhim, yudaafu waa la wareegi, calayhim dushooda, bisixaafin, xeedhyo ama suxuun. Cuntada waxa lagu cunaa la yidhaha, cuntada waxa lagu bixiyo waa saxamada cuntada lagu bixiyo, suxuunta cuntada lagu bixiyo weeye, ama xeeryaha lagu cuno. Bisixaafin, suxuun, min dahabin ka samaysan, iyo wa akwaabin, koobab. Koobabka weliba akwaabta waxaa la yidhahdaa koobka aan dhegta lahayn, waa bakeeriyo. Koobka midka dhegta le maaha, midka dhegta leh hal dhinac unbaad ka kaban kartaa, laakiin bakeeriga dhegta aan lahayn dhinacaad doontaad ka kabani, meel kasta afka ka saari kartaa wey. Marka akwaabka kuwa aan dhagaha dhegta lahayn baa la yidhahdaa wey. Yaa dushooda sidaa loola wareegaya? Malaa'ig baa u khidmaynayso, wildaan jannada lagu abuurayo khidamaana way u khidmaynayaan. Wa fiihaa fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ahaatay, ama xeedhyahan iyo suxuuntan lagu horwada dhexdeeda waxaa ahaatay, maa tashtahiihi alanfusu, wax alla waxay naftu ijtahayso, wataladu lacyun, ishuna ay ku qabowso. Wax lagu raaxaysta labadaas un way. Maa tashtahiihi alanfus, naftu waxay doonto, wax kasta oo raaxo qofku qaadanaya naftiisii baa dareemaysa. Wataladu lacyun, ishuna way ku farxi. Raaxada la qaato labadaasay isugu imaanaysaa, inaad naftaadii wixii aad rabto qalbigaagii kusoo dhacahay oo dhan ba aad hayso, aada hesho wax alla wixii qalbigaaga kusoo dhaco, wax alla wixii aad aragtana wax ishaada uun qanciyo ay noqoto. Marka hore yani raaxada waxaa ugu horeysa inaad ishaba ka marka hore waad dharagtaba dee, ishaadba ka dhargaysaa moogta. Markii meel de cajiiba oo qurux badan oo caraf badan oo wax walbaba yaallo markaad dhex istaagto, dee naftaadiba waxay noqonaysaa raalli bay noqonaysaa. Fii ciishatin raadiya baa Ilahay ku tilmaamay nolosha aakhiro. Fii ciishatin raadiya waa noolal raalli ah. Nolosha yacni la noolaanayo ayada miyaa raalli ah? Yacni laga raalli yahay wey. Noolal laga raalli noqonayo, raadiya yacni mardiya, noolal laga raalli noqonayo oo qofkii saaxiibkeeda uu ka raalli noqonayo wey, nolosha aakhira wey. Marka waa wax alla wixii naftoodu ay doonto oo ay rabaan yay jannada ka helayaan. Waxaa haddana yacni taaba ka sii daran oo hadda raaxadooduba sii kamilayo, wa antum fiiha khaaliduun baa laleeyahy. Wa antum adinku khaaliduuna, waad ku waaraysaan, fiiha fiiga. Nicmadan hadda aad arkaysaan weligeed horta ma go-ayso, isma bedelayso. Midda kale adinkuna ma dhimanaysaan, mana jiranaysaan, mana gaboobaysaan, dee sidaasunbaad ku jiraysaan weligiina, saasaad ahaanaysaan, weligiin saasaad ahaanaysaan.
Waxaa laga yaabaa adduunyada raaxadeeda macaankeedu waa nus wey, waa dhimaya, nusqaan baa ku jirta. Sababta ku jirta waxaa weeye, waxyaalaha nusqaamin lahaay oo dhan aamin kama tihid. Inaad dhimanaysa aamin kama tihid, nicmadan inay kaa zuusha aamin kama tihid, waxan inay kaa go'aan aamin kama tihid. Marka waa wax oo yacni naaqisa wey. Laakiin tan waxa weeye, antum fiiha khaaliduun, waad ku waaraysaan weligii, wax isbedelayana ma. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa mutaqiinta, waxaa loo leeyahay iimaanka iyo yacni la yimid camalka saalixa, udkhulu ljanna, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum, xaasaskiinni, adinka iyo aswaajtiinniba jannada gala aa la leeyahay. Gabdhihii yacni mu'minaadka ahaa ee zawjaadka adduunyada iyo kuwii jannada diyaarka ku ahaa ee jannada lagu abuuray xuruuciintaaba gala la leeyahay, jannadan ku raaxay. Tuxbaruuna, waa la idinka farxinayaa, waa la idiin nicmaynayaa way. Wax alla waxaad ku faraxdaan baa la idin siinaya. Marxab. Waxaa kaloo lagu fasiray aswaajta oo yani mufasiriinta qaar ay ku fasiray aswaajukum quranaa'ukum, adinka iyo saaxiibadiinba, adinka iyo saaxiibadiinna aad jeclaydaan iyo wax alla wixii idinla xidhiiro qariinka idaan ahaa, qoranadiin idinla xidhiiray. Waayo jannadaad galaysaan, waana laidin waa laydin raaxaynaya way. Yudaafu calayhim, markaasaa markiiba khidmo loo bilaabayaa. Dee markay jannada saa u galaanba soo dhoweyn fiican bay helayaan, soo dhoweyn diyaar baa loo yahay, majlis aada u qurux badan markii lagu soo dhoweeyo, isla markiina dee waa yani waa loo khidmaynaya, waa loo khidmaynaya. Yudaafu, waa la wareegaya, calayhim dushooda. Dushooda waxaa sidaa loola soconayaa bisixaafin min dahab, suxuun waaweyn oo min dahabin, dahab laga sameeyey, iyo wa akwaabin, koobab qurqurux badan, bakeeriye qurqurux badan ee loogu talagalay sharaabka loogu talagalay, aada u qurux badan ayaa lala wareegayaa. Markiiba sidaasaa loola dul socdaa, saasaa loola dul soconaya. Sidaa aawadeed baa yacni dahabka iyo xariirta adduunyada in yacni lagu isticmaalo oo raggu ay ku isticmaalaan waa laga xarimay, oo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada gaaladaa iskale, lahum fi dunyaa walanaa yani yani walahum lanaa fi laakhirati. Annaga adduunyada ayagaa leh oo adduunyada gaaladaa iskaga maxaysan doonto, laakiin aakhiro annagu aakhiraan helayna. Dharka xariirta, sundus iyo xariir noocyaheedii oo dhan ayaa waxay xirtaan iyo waxay yani lagu goglo sururtooda, sariirahoodii lagu goglo ayaa looga dhigayaa xariirta. Dahabka iyo fidadana yacni weelasha ay wax ku cunayaan, kuraasta ay ku fadhiisanayaan, sariiraha ay ku seexanayaan, wax kasto yani dahab iyo fidaa laga sameeyey, waa wixii ugu qaalisanaa ayaa laga samaynaya. Wa fiihaa fi ljanna, jannada dhexdeeda waxaa ahaaday dalabka iyo oodharkaa la siinaya loo soo qaadaya dhexdiisa waxaa ahaaday maa tashtahiihi lanfus. Maxaa yeele waxa loo keenayo oo dalabka oo loo keenayo jannadii buu ka mid yahay. Janno oo wax walbaba yaallaan yaa laga soo qaadaya. Wax alla wixii jannada yaallay oo dhan ay naftooda ishtihaynayso kala nooca yaa lagu wadaa, suxuuntan lagu wadaa, weelashan yani waxaan loo keenayo, wax alla wixii jannada yaallay oo wax alla waxay naf ishtahayso, wax la cuna ama wax la caba ah ayaa loo keenayaa. Wa fiiha, jannada fiigeeda waxaa ahaaday maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxay naftu ishtahayso jeclaa, wataladu lacyunu, ilna ay ku faraxday, ku qabaysato, ay ku qabowsato. Wa antum fiiha, wayuqaalu, waxaa loo leeyahay, antum idinku fiiha fi ljannati baad khaaliduuna ku waaraysaan, nicmadaasaad weligiin ku jiraysaana kama baxaysaan. Wa tilka aljannatu alatii uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Wa tilka taas aljannatu janno wey, allatii jannadaasoo uuristumuuhaa la idin dhaxashiiyey, dhaxal baad u hesheen, bimaa kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fal, camalkii wanaagsanaaye samayn jirteen ayaa la idinku dhaxashiiyey wey. Ehel baad u noqoteen wey, waad u ehelowdeen markaad iimaanka iyo camalka saalixa la imaateen. Marka jannada sidee bay u dhaxleen? Qof kasto jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, qof la arkaba laba boos unbaa loo sameeyey ama laba guri, jannada iyo naar. Dee hadduu ehlu janno noqdana gurigiisanuu leeyahay, hadduu ehlu naar noqdana gurigiisanuu leeyahay. Marka dhaxal baa dhici doona aakhare markii la tago. Dadka ehlu jannaha ah wax alla wixii gaal ahaa guryahoodii iyo dhulkii loogu talagalay bay dhaxlayaan. Gurigaaga jannada aad ku lahayd Iyo intaasoo gaal boosaskiisii baad la wareegi markaadu. Ayaguna naarta markii laga naarta markay tagaan, gurigoodii naarta habaaba ku filan. Ya wax alla waxa muslimiina guryahoodii naarta ay hadday eelnaar noqon ay geel lahaayeen baa ayaguna qaadanaya. Qolaba dhaxalkoodii bay la tag iyo la wareegay. Marka waa midda waa laydin dhaxashiiyo, kuwaasaad ka dhaxasheen. Midda kale, bimaa kuntum tacmaluuna, maxay camalka? Horta xaqiiq ahaan camalka jannada laguma galo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale, yacni qofna camalkiisu jannada ma geynayo. Adigana camalkaaga jannada kuma gelis maa yaa rasuul Allah, anigana kuma galayo in Ilaahay raxmadiisa u geliyo mooyaane. Jannada waxa lagu helo waa raxmadda Ilaahay, laakiin camalka saalixa ah ee qofku uu ku dadaalaya, cibaadada la kala badan yahay, maxaa lagu helaa? Darajaat ljanna, jannada darajaadkeedaa lagu helaa. Jannada fadliga Ilaahay baa lagu galaa. Jannada markaad hesho, jannada dhexdeedu waa darajaad kamaa bayna asamaa'i walard. Dad baa sida xidigahaasoo kale loo fiirinaya meeshay degan yihiin jannada dhexdeeda, sida xidigahaasoo kale dad degan yihiin. Marka camalkii baa lagu kala batay dee, camalkii iyo dadaalkii ayaa lagu kala batay wanaagsanaa wey. Marka tan labaad, yacni qofku raxmadda jannada fadliga Ilaahay buu ku helaa, laakiin waxaa jira wax la arkaba inaad sabab u noq, sabab yuu leeyahay. Marka raxmadda Ilaahay helitaankeeda waxaa sabab kuu noqonaya inuu Ilaahay kuu naxariisto oo kaa raalli noqdo, jannada uu kusiiyo. Waxaa sabab aad ugu yani u noqonaysa ood ku helaysaa iimaanka iyo camalka saalixada. Horta waa inaad ehel u noqoto. Ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin, soo Ilahay ma odhan? Ilaahay naxariistiisu muxsiniintay u dhowdahay, soo maha? Marka raxmadda Ilaahay waa inaad ehel u noqoto. Marka inaad u ehelowdo yaay noqonaysaa markaad iimaanka iyo camalka saalixa marka ehelkaa dhigay, yaa ehelkaaga dhigay. Haddii kale dee qof aan iimaan lahayn, camal saalixana lahayn, janno agteeda ma soo istaagi karo, mana soo haweyn karaba, ya xaggeedaba uma soo hanqaltaagi karo. Yani boos aad aqoonteedaba lahayn ma isu sharixi kartaa? Ya waxba kama jira mogta. Waa ina horta waxaan yani meesha waxa lagu tagaayo horta inaad leedahay la rabaayo mogta. Haddaa sifaadkii meesha lagu tagayaba aadan lahayn, aqoontii meesha lagu tagay aadan lahayn, meesha maadaama tegi karaba de safka ma geli kartid. Marka ehel inaad u noqoto dee iimaanka iyo camalka saalixa kaa dhigay. Inaad iimaan yeelato, camalka saalixana ku dadaasho, waad u eheloobaysaa raxmadda Ilaahay. Markaa inaad heshaad u dhowdahay, markaa raxmadda Ilaahay yaad u dhowdahay markaas. Lakum fiiha faakihatun kaiiratun minhaa ta'kuluun. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada fiigeeda faakihatun faakiho. Cuntada ama waxyaalaha lagu raaxaysto, cuntada halka markaa la cunaya maaha. Waxa lagu yani lagu tamatuco ee lagu raaxaysto waa fawaakihda wey. Fawaakihda waxaa laga yaabaa cuntada in yar unbaa laga cunaa waktiga qadada ama waktiga cashada. Markaa wax cunayso wax yar unbaad cunaysaa, laakiin waxa naftu ay jeceshahay markasta inay isaga raaxaysato waa faakihada wey. Yani faakihada nafteedaaba yani tamatucoo raaxa inaad isaga tafako, yani ku raaxayso wey, iska cun mar kasto. Marka qudaar kala duwan, midho kala duwan oo fawaakih ah, wax alla wixii aad magaceeda taqaanay iyo wax alla waxaad naftaadu jecelaatoo dhan ayaa jannada dhexdeeda ku yaal. Timirtii baa taala, cinabkii baa yaal, cambihii iyo mooskii iyo babaygii iyo liintii iyo wixii kala dunaay oo dhan oy naftu jeclayd yaad kolba mid saa u qaadaysaa, kolba mid saa u qaadaysaa, kolba nooc hor leh oo kala duwan baa lagu keenayaa. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada fiigeeda faakihatun faakiho kasiiratun fara badan oo aan go'ayn, faakihadaasoo ta'kuluuna minhaa aad ka cunaysaanun, iska cun mana dhammaanay. Wuxuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, qofka ahlu jannaha faakihadan markuu qaadabo, meeshii markuu xabad ka gooyo, intaasoo xabo kala ka soo dhalan meesha markii way isbedelaysa. Meel intaad cunto cunto eber noqonaysa maaha, way soo markii way dhalan haddana waa sideedii. Minhaa ta'kuluuna, ta'kuluuna minhaa waad ka cunaysaanun. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Qur'aanka da'bigiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo atarhiibu, atarkiibu watarhiib, atarkiibu watarhiib. Qur-aanku yacni wuxuu kaaga sheekaynayaa dadkii wanaagsanaa iyo waxa Ilaahay uu ku abaalmariyay, si ay naftaadu yacni u dadaasho, rajo ay kuu gasho Oo dadkaa wanaagsan waxay heleen inaad hesho darteed inaad dadaasho wey. Waa tarqiib camalka saalixa iyo khayrka inaad ku dadaasho, tanaafus inaad la timaado iyo Qur-aanku kugu tarqiibinaya. Waxaa laga sheekaynayaa dadkii mu'miniinta ahaa, muttaqiinta ahaa, dadka Ilaahay oo jecla, abaalmarinta Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin waxa la siiyey. Tarhiib buu haddana Qur-aanku kaaga sheekaynaya dadka yacni iimaanka diiday ee macaasida iyo dulmiga la yimid, amarka Ilaahay khilaafay, waxa lagu abaalmariyey, waxa ay la kulmayaan ee aakhiro kaga horeeya yuu Qur-aanku haddana kaaga sheekaynaya, si aad u cabsato naftaada, waxaas aad uga dheerayso, aad yacni dunuubta iyo xumaanta aad ku jirtay aad uga soo noqoto. Waa yacni waa tarhiib wey. Marka dadkii wanaagsanaa iyo abaalmarintoodii yuu nooga sheekeeyey Qur-aanku. Aan soo marnay aayadahan hore nooga soo sheekeeyeen. Haddana waa kan qoladii kale wey, qoladii kale ee jannadu. Dee jannadu laba qaybood, yani waa laba xaafadood, laba degaan weye. Waa yani aakhiradu waa janno iyo naaru. Ehlu jannaha sifaadkoodii waa tarqiib, waa meel wanaagsan markii yani lagaaga sheekeeyo. Markaas haddana yani ehlu naarkii baa laga sheekeynaya. Ina almujrimiin, kuwa mujrimiinta ah ee dunuubta waaweyn la yimid, shirkiga iyo macaasida, fii cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda iyo kulaylkeeday khaaliduuna ku waareen. Khaaliduuna way ku waarayaan, fii cadaabi jahannamay ku waarayaan, naartaasay ku jirayaan. Laa yufataru canhum, laga dabcin maayo, wax yar loo neefin maayo. Wax yar yani fasax baa fasaxyaa mararka qaarkood la qaataa mooda, fasax ma jira ayaga, wax yar laga dabcin maayo. Wahum ayagu fiihi fi naari mublisuuna, aayisuuna, kuwa quustay weeye. Aye, can iraxmati, naxariista Ilaahay bay ka quusteen. Naartaa mar haddii la geliy weligood naartaasay ku jirayaan, raxmad way ka quusanayaan, ma rajaynayaan. Wamaa dalamnaahum, annagu maana dulminin baa Ilahay yidhi, walaakin kaanuu waxay ahaadeen hum adaalimiin, ayaga ayaa naftoodii dulmiyey, bishirki walmacaasi bay ku dulmiyeen. Annagu ma aana dulminin, saasaa Ilahay leeyahy. Xaqi baan u caddaynay, waan tusinay, laakiin ayagaa diiday wey. Ina almujrimiina, kuwa mujrimiinta ee dunuubta waaweyn la yimid, fii cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeeda iyo kulaylkeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yufataru canhum, cadaabkaas ka gu'i maayo, laa yanqadicu canhum, marna ka gu'i maayo, laga neefin maayo, marna cadaabka laga dabcin maayo. Walxaal hum ayagu fiihi fi lcadaabi mublisuuna ay yihiin kuwa naxariista ka quustay. Way quusanayaan wey, min araxmati bay ka quusanayaan. Wamaa dalamnaahum, ma aana dulminin annagu, walaakin kaanuu waxay ahaadeen hum aalimiin, adaalimiina bay ahaadeen, ayagaa naftoodii dulmiyey. Hum adaalimiin, ayagaa naftoodii dulmiye oo bishirki walmacaasi bay ku dulmiyeen. Wanaadow, way dhawaaqeen oo ahlu naarkii way dhawaaqi doonaan wey. Yaa Maaliku, Maaligow, malagii yacni malaa'igta khasanada naarta ah, malagii amiirka u ahaa ee u weynaa bay u dhawaaqayaanoo Maalik la yidhaha magaciisa. Wanaadow yaa Maaliku, wanaadow way dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, liyaqdi ha xukumo, calaynaa dushaanada, bilmowti dhimasho, rabbuka Rabbiga, cadaabkan aan ku jirnaa ma noolin, kolay noolo nooma taalle, Ilaahay geeri hanagu xukumo, naftuun hanaga qaado si aan cadaabka uga raaxaysano wey. Wuu ka aamusayaa baa la yidhaha Maalik, 1000 sano ayuu ka aamusnaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: innakum maakithuun, innakum idinku maakithuuna, waad ku jiraysaan halkaa unbaad ku nagaanaysaan, weligiid joogaysaan, waad joogaysaan weligiin. Marka yacni ehlu naarku waxay ku jiraan nololna ma aha, dee dhimashana ma aha. Hadday dhiman lahaayeen cadaabka wayba ka raaxaysan lahaayeen. Dee markay cadaabka naartu cuntabo sidoodii unbaa laga soo dhigayaa. Marka cadaabkaasay ku jiraan. Marka bal waxay markaa ergey u dirsanayaan bal in yani ay waxun helaan. Ayagu dee daalimiin bay noqdeen, inaan ayagu ayna Ilaahay yani dacwo una dacwadooda aqbalaynay way ogyihiin. Ayagaa markaa nebi markaa malagaas oo la yidhahdo Maalik oo naarta yacni khaasinkeedii afuraheedii hayay oo u weynaa malaa'igtaas khasanada ah ayay markaa u dhawaaqayaan. Wanaadow yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbiga hana xukum. Rabbuka bay weliba leeyihin, adiga Rabbiga.
Leanna annagu waxaa noqonay Ilaahay waa amarkiisii baan diidnay, iimaankii baaban diidnay. Adigu Rabbigaa ku aqbalayaa wey. Liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo, bilmowti hanagu xukumo, nafta un hanaga qaado. Qaala inakum maakithuun. Marka waa laga aamusayaa, iyagaa lagu ihnaanaya alfa sana yaa laga aamusnaanayaa, oo maalintii la arkabo ay la eg tahay weeye. Marxaban, maalintii la arka 1000 sanuu leegyahay oo maalmaha adduunyada. Marka intaa markii laga aamusnaado yaa markaa wuxuu leeyahy, qaala wuxuu leeyahay inakum maakithuun, waad ku jiraysaan naartaad ku jiraysaan, halkaasaad joogaysaan oad ku nagaanaysaan, kama baxaysaan. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aksarakum lilxaqi kaarihuun. Xujadii baa markaa lagu ogaya, laydma dulminine, xaqi waa laydiin caddeeyey, adinkaa diiday soo maha. Laqad ji'naakum, waan idinla nimid oo waa idiin keennay, bilxaqi, xaqi baan idiin keennay, walaakina aksarakum, badankiinu, lilxaqa, xaqa, kaarihuuna, waa diidaysaan wey. Adinka xaqi diiday soo maha, waa laydiin caddeeyey, xaqi baa laydiin caddeeyey, kitaab baa laydiin soo dejiyey, rasuul baa laydiin soo diray, xaqi iyo baadilkii baa laydiin kala caddeeyey, wax walbaa laydiin kala sheegay, adinkaa diiday xaqi soo maha. Laqad ji'naakum bilxaqi, xaq baan idinla nimid baa Ilaahay leeyahay oon idiin keenay, xaqi baan idiin kala caddeyn, walaakina aksarakum, badankiinu, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, waa diideen soo maha, adinkaa diidaya xaqi. Am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Am amramuu, ma waxay gooyeen, amran, amar bay gooyeen, go-aan bay sameeyeen, fa innaa anaguna mubrimuun, annaguna arrin baan u goynay baa Ilaahay leeyahay, xugun baan saarnay ayagan. Oo marka amarka ay gooyeen waa maxay? Yacni way tashadeenoo marxan Daaru Nadwa meel isugu tageenoo waxay ku tashadeen biqatli nabiyi sala allahu alay waslm, nabiga in la dilo way. Waxay yidhahdeen arrintan waxaa uga takhulus karnaa un wax kale oon ku joojin karnaa ma jire inaan ninkaan dilno, sidee baan ku dilayna? Dee qoladii disho, qoyskii disho reer Banu Haashim, yani waa sayidu Quraash, oo ayagaa hogaankii reer Quraasheeda, waa qabiil weyn. Qoladii dee disha way la dagaalamayaane, see yeelaynaa? Abujahal baa marka soo jeediyey, wuxuu yidhi 100 wiil oo Quraysh oo dhan ka kooban, qabiilaheedoo dhan ah, yaan isku daraynaa, 100 waran baan u dhiibaynaa, marka hal mar keliya ha ku kulmiyeen, hal qof baa dilay lama dhigi kara. Marka ma Quraysh oo dhan bay la dagaalami karaan? Waxay ku qasban yihiin markaa inay diyo mag inay raalli ku noqdaan. Diyana waa noo fududahay, intay rabaan ha sheegteen, 10 jibaar xataa waa siinaynaa diyo. Marka go-aankii baa la qaatay. Marka go-aankaas inay nebiga dilaan bay go-aanhay qaateen soo maha, annaguna go-aan baanu samaynay baa Ilaahay leeyahay, go-aan baan u samaynay. Marka laakiin labadaa go-aan midkii fulaa la fiirin doonaa. Dee amarka Ilaahay baa fulaya, go-aankooda muxuu ku gaaraya? Beder baa lagu laayay raggii habeenka meesha ku tashanayay ee nabiga dilkiisa yani xukumayay, yani go-aaminayay, waa raggii Beder lagu laayay ayaa ahaayeen kulli. Halkaas intaan aakhiraba la gaarin adduunyadii baa lagu laayay wey. Waa la warjeefay kulligood la laawo. Am abramuu, bale amramuu, waxay gooyeen, amran, amar, go-aan bay sameeyeen, way shireenoo amar bay go-aamiyeen inay nabiga la dilo sala allahu calayhi wasalam ayay go-aansadeen. Fa innaa anagu mubrimuun, fa innaa anaguna mubrimuun baa Ilahay le, annaguna xugun baan u goynay, waxbaan u xukunnay. Am yaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annaa anagu laa nasmacu, inaana maqlaynin, sirahum, sirtooda, waxay isku siraysanayaan, iyo wanajwaahum, waxa ay ku faqayaan. Balaa, inaana maqlaynin iska dhaafe, wa rusulunaa, rusushaanadii yaa yaktubuuna qorayo, ladayhim, agtooda xaalay ku sugan yihiin. Inaana waxay samaynayn aan ogeyn iskaba dhaafe, rusul xafadahanba u dirnay, annagoo og wax alla waxay ku hadlayaan. Yaa hadda rusul baaba la jirto ayaguna ayn arkaynin, rusul ayn arkaynin. Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, qof la arkaba malaa'ig baa hadda la socota, camalkiisa qorayso, wuxuu samaynayo o dhan qoray, waxbana iskama ogo, wuxuu iska ogyahay male. Mid kaleeto oo asaguna lala jiro waxba kala ogeyn yuu wax ku siraysanaya, dee labadooda afka isay saarayaan. Ya axadkii idin abuuray waxbaad ka qarin kartaa? Marka saddex baa isugu imaataa la yidhi, yani xaramka iyo soo fadhiisteen. Marka mid baa yidhi, war haddii aan wax isku siraano, dhegta wax isu saarno, Ilaahay muuna maqlaya?
Ilaah Maxamed muuna maqlaya? Kii kala hadlo wuxuu yidhi, haddaan kor u hadalno sheeke caadiga sheekaysa wuuna maqli, laakiin haddaan dhegta isu saarno lama maqlayo. Ee wixii aan hoos maaragtay u dhigno. Kii saddexaad baa hadlo, wuxuu yidhi, hadduuba wixii kor aan u sheekaysanay uu maqlaayo isagoo nala joogin, waxaan dhegta isu saarana wuuna maqlay. Yahow iska naga daa yidhahdo. Marka hoos hoos u dhigta, waxbay yani waxay yani leeyihiin wixiina isku siraysta, yaanala maqlin. Ilaah Maxamed wuuna maqli, waxaan uu nagu soo dejinayaa hadda berri baa iyadoo nalaga warramaya, ayad baa ayaan kusoo degay nala leeyahay, waxyi baa kusoo degay, hoos u hadla. Ilaahay wuxuu yidhi, waasiruu qawluka wajharu bih innahu caliimun bidaati suduur. Ama siraysta ama kor u qaada, waxa quluubtiina ku jiruba Ilahay ogay. Adinkoon hadlinba ka aad ku siraysanaysa iska dhaaf, waxa niyadaada adiga kusoo dhacay qalbigaaga ku jiro yuu Ilaahay ogyahay. Marxaban. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, am yaxsabuuna ayaxsab bal ayaxsabuuna, ma waxay malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaana maqlaynin sirahum sirtooda wa najwaahum waxa ay ku faqayaan oo ku koodayaan. Balaa waan maqlaynaa, inaana maqlaynin iska dhaafe. Wa rusulunaa ladayhim yaktumuun, waan ognahay waxay samaynayaan, weliba waa laga qorayaa, hadhowna waa lasoo hordhigi doonaa waxay ku hadleen, saacadday ku hadleen, waxay yidhaahdeen yaa la hordhigi doonaa hadhow. Balaa wa rusulunaa, rususheennii yaaba yaktubuuna qoraya, ladayhim agtooda xaalay ku sugan yihiin. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Qul waxaa tidhaahdaa, in kaana hadduu u ahaaday liraxmaani allaha raxmaana waladun, fa ana anugu awalu lcaabidiin, qof caabudo oo asaga Ilaahay ku caabudo sifada uu leeyahay, ana lahu walad, inuu walad leeyahay qof ku caabudo qofka ugu horeeyaana hadduuba Ilaahay walad leeyahay. Sidaa ku soo maynoona Ciisa ibnullah, Cusayr ibnullah, yani almalaa'ika banaatullah, saanay waxaanay leeyihiin soo maha inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caqiidadaa inay qaataan way diideen. Ilaahay bay ilmo u nisbaynayaan iyo zawje iyo saaxiibay u nisbaynayaan soo maha. Qul waxaa tidhaahdaa, in kaana liraxmaan, allaha raxmaana hadduu u sugnaaday waladun walad, fa ana anugu awalu lcaabidiin, inuu walad dhalay oo ilmo leeyahay iyo saaxiibo leeyahay qof ku caabudo ka ugu horeeyaan ahaan laha hadduuba walad leeyahay. Laakiin Ilaahay walad macnaha waxaa lagu tusinaya caqliga lagu tusinayaa, Ilaahay hadduu walad leeyahay ama uu yani sif waxaan aad ku sheegaysaan hadduu leeyahay, addoonka uu yani makhluuqiisa oo dhan ka doortay ee uu waxyiga kusoo diyo uu soo dirsaday, sifada Ilaahay uu leeyahay inuu ku caabudo oo qiraso addoonka ugu xaqnimo badan ma wuxuu Ilaahay leeyahay qofkii dadka u sheegi lahaa soo ma. Marka dee haddii uu Ilaahay walad leeyahay, aniga ahaan lahaa qofka ugu horeeyo Ilaahay ku caabudo sifadaas u qiro inuu walad leeyahay, saaxiibo leeyahay, anaa ku caabudi lahaa, laakiin ma jira sidaa ku dhe. Marka inaad waxay leeyihiin wax jira uusan ahayn, mar hadduu Ilaahay rasuulkii uu soo diray uusan Ilaahay nooga sheegayo oo xaggiisa nooga sheegay inuu Ilaahay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, lam yattaqi saaxibatan walaa walad. Marka waxaan hadda adinku aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Kitaab idiin sheegayana male, rasuul idiin sheegayna male, cidaad oga dayanaysaan ma jira way. Subxaana waxaa nasahan oo xumaan ka nahsanaadaya ceeb rabbi samaawaat, samaawaadka rabbigoodii, wa rabbi alard wa rabbi alcarshi, rabbilcarshi carshiga rabbigiisa ah, camaa yasifuun waxa ay ku sifaynayaan oo Ilaahay u nisbaynayaan oo waladka iyo saaxiibada ah yuu Ilaahay ka nasahan yahay wey. Subxaana waxaa nasahnaaday rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigoodi, yacni cirarka allihii abuuray, walardi ardada abuuray, rabbilcarshi carshiga weyn rabbigiisa ah, camaa yasifuun waxa Ilaahay u nisbaynayaan ku tilmaamayaan buu Ilaahay ka nasahanya. Fadarhum, suuraddu waa maki. Marka suuraddan suuratu Zukruf suuradihii Maka kusoo degay ka mid tahay, intaan rasuulka dagaalka la amrin bay ahayd. Fadarhum ka tag, yakhuudu ya baadilkooda ha dhex galeen, wayalcabuu ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu yowmahum maalinkooda ilaa lala kulmiyo, alladii yuucaduun maalinka loo yabohay ee la abaal marin doono intii laga iska daabale ka jeeso adu isaga tag. Fadarhum ka tag, yakhuuduu wayalcabuu Baadilka ha dhumbadeen, ha dhex galeen, yakhuuduu ha dabaasheen baadilkooda ayay xumaanta ha dabaasheen, wayalcabuu ha iska ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum lala kulmiyo yowmahum yoonkoodii alladii kaasoo yuucaduuna loo yabohay. Wahuwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaahun wahuwa alxakiimu alcaliim. Wahuwa ilaahay aladii macbuudkii weeye, ilaahun macbuudun la caabudo, fi samaa'i samada lagu caabudo, wa ilaahun wa fi lardi ardadana ilaahun macbuudun la caabudo. Wahuwa ilaahay alxakiimu fii suncih, ilaahay yani kii xakiim a weeye fii afcaalihi wa fii tadbiiri khalqihi, xikmad buu ku dejinaya. Alcaliimu bikulli shay, wax kastaba uu ogyahay ilaahay. Wahuwa ilaahay alladii kii weeye ilaahun macbuudun la caabudo fi samaa, samada asagaa lagu caabudaya. Dadka ehlu yani samaha ee malaa'igta ee ilaahay cibaadadiisa un loo abuuray, ilaahay bay caabudayaan. Axad kayrkii oo samada yani wax kale laguma caabudo, ilaahay baa lagu caabuda. Wa fi lardi ilaahun, wa fi lardi ardadana ilaahun macbuudun, asaga unbaa macbuuda lagu caabuda. Ilaah kaloo xaq uu ardada lagu caabudana ma jiro, lianna samadii ardada asaga abuurtay, makhluuqa asaga abuurtay, keligiisaa cibaado mutaysta un. Wa huwa ilaahay alxakiimu fii tadbiiri khalqih, makhluuqiisa maamulka uu maamulayo ilaahay xikmad buu ku dejinayaa. Alcaliimu bikulli shay, wax la arkana wuu ogyahay. Watabaaraka aladii lahu mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Watabaaraka waxaa kor ahaaday alladii macbuudka lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigooda iyo lahaanshahooda, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Wa cindahu ilaahay agtiisa un buu ahaaday cilmu saaca, saacadda qiyaamo dhacitaankeeda waktiga ay dhacaysana ilaahay agtiisa unbay ahaa, cid kaloo og ma jira. Wa ilayhi xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celinaya, xaggiisa unbaa laydiin celinayaa. Waa fa yujaaziikum, wa idin abaal marin way, camalkiina unbaa laydinku abaalmarinaya. Wa tabaaraka waxaa kor ahaaday oo tacaadama weynaaday alladii macbuudka lahu mulku samaawaati waalardi, lahu asagay u sugnaatay mulku samaawaati samaawaadka lahaanshadooda iyo tasarufkooda, iyo walardi ardada, wamaa baynahumaa waxa makhluuqaho u dhaxeeyo allihii iska lahaa ee asagu maamulayay. Wa cindahu agtiisa unbay ahaatay cilmu saaca, saacadda qiyaamo dhicitaankeedana asaga unbaa og. Ista'hara allaahu bicilmiha, cidna ma ogo waktiga ay dhacayso, makhluuq ma ogo, malag muqarabana ma ogo, rasuul yacni mursala lasoo diray, nabi mursala lasoo dirayna ma ogo. Saacadda ay dhacayso iyo waktiga ay imaanayso ilaahay agtiisa unbay ahaatay. Wa cindahu agtiisa unbuu ahaaday cilmu saaca, wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinaya. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaaca, walaa yamlikuun, walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan oy caabudayaan min duunihi ilaahay sokadiisa asnaamta ashafaacata shafaaco ma laha, shafaaco ma hananayaan. Hadhow qiyaamaha markii la tago ooma shafeeco qaadi doonaan. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, ilaa man qof unbaa shafaaco leh, man qof shahida qiray bilxaqi towxiidka, qofka towxiidka la yimid yacni towxiidka ku dhawaaqay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, qofkaas unbaa shafaaco leh. Walxaal hum ayagu yaclamuuna haddana og towxiidka cilmigiisi bay weliba og yihiin, oo kelimada towxiidka nafyi iyo ihbaat bay ka kooban tahay, nafyi iyo ihbaat, ilaahyo kale ama cibaado inuu mutaysto axad kale oon ilaahay ahayn ayay kelimadu anfinaysaa. Waxay u sugaysaa yacni cibaadada iyo awoodda iyo qudrada, khalqiga, dilidda, irsaaqidda ilaah unbay u sugay, soo maha? Marka kelimadu waxay leedahay nafyi iyo ihbaat weliba yani kelimada xaqaa bay la yimaadeen, bilxaqi waa bishahaada, kelimatu shahaaday la yimaadeen, haddana weliba aqoon bay u leeyihiin. Oo qofka ehlu tawxiidka ah waa laba qaybood, mid waa muqallad, waa taqliid wey iimaankiisu, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuullah buu leeyahay, laakiin cilmi oma laho. Kelimada waxay ka hadlayso, macnaha ay xumbaarsan tahay, waxay diidayso iyo waxay sugayso cilmi ahaan ooma bayaanin karo, laakiin tawxiidkii buu qaatay. Waaxid inuu ilaah yahay buu rumeeyey, Nebi Maxamed rasuul uu soo diray inuu yahayna wuu rumeeyey, wuu aaminay, oo qofkii markaa uu ka maqlay yuu ka markaa ka maqlay wuu aaminay markaas. Marka laakiin iimaankiisu waa muqallad baa la yidhaha. Haddaadan cilmi lahayn iimaankaadu waa muqallad, in yacni Ilaahay inuu keligii yahay, Nebi Maxamed inuu rasuulkiisii uu soo diray yahay, maxaa daliil oo u haysaa haddii la yidhaha? Waxba oma ayuu ku leeyahy. Aniga waxaan ka maqlay un aabbahay baan ka maqlay, sheekhii baan ka maqlay, hebel baan ka maqlay. Bas inuu xaqiya baan aaminsanay ma ogi, daliil ma soo ogi karo. Aayad kuma sheegayo, xadiid kuma sheegayo, daliil kuma oga. Qofkaa muqallad baa la yidhaha. Muqallad macnihiisuna waxa uu saarsaday tawxiidka qofkaasaan ku sheekaasumaan, yani intaas keliya uu sheegaya. Marka qofka muqalladkaana iimaankiisa markii cilmi caqiidaha laga hadlayo, iimaanu lmuqallad waxaa la yidhi laa yakhluu min tardiid, shaki kama baxa, lasku khilaafaya iimaankiisu maqbuul ba mise maaha, waa lasku khilaafaya. Waxaa la yidhahdaa in yajzim biqowli lgayr kafaa wailaa lam yazal fi dayr, waa ku oran jiray door tawxiidku. Haddii uu waxa uu maqlay jasmisto, go'aansado, haddii marka loo yimaado asagoo sidaa aaminsanaa baa loo imaaday, war anaa daliil ku hayo, Ilaahay waaxid maaha, ilaahyo badan baa jiro, daliilkeedii baan ku haya. Hadduu qofka loo yidhahdo intuu uga yimaado, ma yeelayo, maya maya, kaama dhegaysanayo leeyahay. Ilaahay inuu waaxid yaan aniga aaminsanay, daliil kuma sheegayo, laakiin inuu waaxid yaan aaminsanay, Nabi Maxamedin rasuulkiisa lagama dhaqaajin karo, lagama dhaqaajin, wuxuu aaminu ku dhagan yahay, kaa iimaankiisa uu badbaadaya. Laakiin hadduu warkii wax loo sheego, war masaasa qolaa wax ii sheegtay uu leeyahay, uu kaas shaki ka zuuli maayo. Maxaa yeelay maalinba waxba horlaa loo sheegi, kaas kol meel buu iska aadi way. Marka iimaanka waxaa la rabaa iimaan adag baa la rabaa, qofku wuxuu aaminay inuu ku dhaganaado kaasaa la doonayaa. Marka horena si wanaagsan aad wax u fahamto waa la doonayaa markaas. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Marka way og yihiin weliba, yani tawxiidka macnihiisii ayay markaa weliba garanayaan wey. Way shafaaco qaadayaan markaa dadka marka wan wanaagsan ee muuminiinta ah, ee cilmiga leh, ee cibaadada leh, dadka fiican hadhow qiyaamaha way shafaaco qaadi doonaan, way shafaaco qaadi doonaan wey. Walaa yamliku ma hananayo aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duunihi Ilaahay kayrkiis, Ilaahay sokadiisa, waa Ilaahay kayrkii ay caabudayaan oo ay baryayaan, ashafaacata shafaaco ma hananayaan, ilaa man shahida qofkii qiray bilxaqi tawxiidka qiray, qofkii tawxiidka qiray, walxaal hum ayagu yaclamuuna ay yihiin. Manta marka macnaheeda lafdigeeda yani ya macnahay sugunaysaa jamaca wey. Wahum yaclamuun, wahum ayagu kuwa tawxiidka qiray yaclamuuna haddana way ogyihiin, cilmi bay weliba u leeyihiin. Walain sa'altahum haddaad weydiiso man khalaqahum, yaa idin abuuray ayaga, ayaga wixii abuuray haddaad weydiiso, ayaga qofkii abuuray, layaquulunna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baana abuuray, makhluuq oo dhan asaga abuuray. Fa annaa yu'fakuun, fa annaa kayfa sideeba yu'fakuuna marka can ilcibaadati waxdah, hadday Ilaahay inuu asaga wax abuuray una aaminsan yihiin, cibaadada in keligii la caabudo oo asnaamtan iyo waxan ay iska daayaan, waa yaaba, maxaa looga iilay marka, maxaa ka leexiyey? Khalqigaba way u qireene, cibaadadana keligii may siiyaan oo keligii may caabudaan wey. Walain sa'altahum haddaad su'aasho man khalaqahum, yaa abuuray ayaga, qofkii abuuray, wixii abuuray haddaad weydiiso, layaquuluuna waxay leeyihiin Allah, Ilaahay baana abuuray. Fa annaa yuufakuun, fakayfa sideebaa yu'fakuuna yusrafuuna yani can ilcibaadati waxdah, Ilaahay keligii inay caabudaan waa yaaba, maxaa looga leexiye wey. Waqiilihi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Wa cindahu cilmu saacati bay ku cadfantahay. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahday cilmu saaca. Waqiilihi nabiga qowlkiisina hadalkiisii, yaa rabbi uu yidhi, Ilaahayow, yaa rabbi, Ilaahayow, ina haaulaa'i kuwan qowmun qowm weeye laa yu'minuuna aan waxba rumaynin, kuwan iimaan ma gelaya Ilaahayow. Marka taasaa lagu soo cadfaya. Waqiilihi haddii la waqiilahuna waa la aqriyay, waa qiro kale. Waqiilahu qaala markaa wuxuu yidhi waqiilahu, qiilahu hadalkiisii buu markaa rasuulku yidhi wey, yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, ina haaulaa'i kuwan qowmun qowm weeye laa yu'minuuna aan iimaanka qaadan, waxba rumayn, iimaan qaadanayni wey. Fasfax canhum, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fasfax canhum, iska dhaaf, waqul waxaa tidhahdaa salaamun, nabadgelyo dheh, ka dhaqaaq. Waa salaamun mutaaraka la yidhaah. Kolku markay wax maqli waayo xagga qaadayaan, salaamun dee nabadgelyo. Fasawfa yaclamuun, fasawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Waa tahdiid wey, waa loo goodiyey, caaqibadooda way la kulmi doonaan, ciribtooda waxay ku dhaceen iska daa, ka dhaqaabale. Fasfax canhum. Marka suuraddu waa maki oo nabiga yani intaan la amrin weeye, jihaadka la amrino, aayadahan oo dhan yani aayatu seef baa nasakhaysa wey. Markii jihaadka aayadihii lagu amray Ee Suuratu Tawba way. Fasfax canhum, iska dhaaf, lianna markaa islaamku wuu yara, wuu hor lahaa, ciidan lama haysanin, quwa ma jirin. Marka inta hore o dhan waxaa la leeyahay iska dhaaf baa le, isaga tag, yani islaamku intuu ka dhismaayo, yani waa ka. Fasfax canhum, ka jeedso oo iska dhaaf. Waqul, waxaa tidhahdaa salaamun, salaam dhe, salaam, nabadgelyo. Qofka haddaad yani kartaa soo maaha, dee nabadgelyo soo ma. Fasawfa yaclamuun, fasawfa mar dambe yaclamuuna, way ogaan doonaan ciribtooda waxay noqoto ayay ogaan doonaan iyo abaalmarintoodii. Waa tahdiid mid iyo goodi midka ugu darnaaway, waa la abaalmarin doonaa wey. Allahu subxaanahu wa tacala aclam, sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi.